الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، موضوعنا maanta wuxuu dhammaystir u yahay mowduucii aan ka hadalnay hadda ka hor oo ku saabsanaa alukhuwa alislaamiya ama alukhuwa aliimaaniya, in lagu walaaloobo iimaanka iyo islaamka, in lagu walaaloobo, faa'iidada ay leedahay iyo macaanideeda iyo xaqiiqadeeda ayaan ka hadalnay. Kii baan dhammaystirayna maanta, waana maanta mabda mabaadida waaweyn oo muslimiinta maanta ay maarata ka maqan ama ay ka tageen. Kama maqna, kitaabka Qur-aanka waa ku sugan yahay, nusuusta nabiga waa ku sugan tahay, siiradii nabiga iyo asxaabtiisii, siiradii khulafaa urashidiin, siiradii ummadihii islaamka, kulli mabda'aas wuxuu ahaa mabda'a koowaad ayuu ahaa oo islaamka uu ku taagan yahay. Dadku muslimiinta haddaysan qulubtoodii walaaloobin oo ulfa dhexdooda aysan dhicin, wax ma qabsan karaan, wax ma qabsan karaan. Waana tan maanta dadka muslimiinta haysato waay. Marka mawduucaasi mar kastaba in la isxasuusiyo ayuu u baahan yahay. Horta hore waxaan isfarnaa Alla cabsidiisa inaan daa'imno fi siri waalcalan, fi alcusri walyusr, mar kastaba si sira iyo si calana, waqtiga culays ku haysto, waqtiga aad fiican tahay, xaaladaada fiican tahay, mar kasta inaad Alla subxaana wa tacaala aad xasuusnaatid ood ka cabsatid, oo macnaheedu ay tahay wuxuu ku farayna fuli, wuxuu kaa reebana ka tag. Maxaa yeelay qofka wuxuu ka dhigta zaad, oo mar kastaba uu qofku maaragtay zaadkii sahay ka dhigto, waxaa waaye Alla cabsidiisa ay adduun iyo aakharaba qofka anfacaysa waay. Allana waana faray oo wuxuu yidhi: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." War ka dhigta sahay Alla cabsidiisa, wax laga dhigta sahay waxaa u khayr badan Alla cabsidiisa waay. Walaalayaal, dadka xiriirka ka dhexeeya waa fara badan yahay iyo calaqaadka dhex mara oo intaasoo nooc waaye. Mid walaalnimo iyo mid dhiigaa jirta mujeedaa, mid ay sharikad noqdeen, ma garanaysaa, waxaa jirta dadku ay xoolo ku shirkoobaan mujeedaa, mid dadku ay siyaasad ku shirkoobaan baa jirta mararka qaarkood iyo axzaab. Laakiin midda ugu weyn waxaa weeye acdamuhaa wa aclaaha alukhuwatu fi llah. Dadku markay ku sharikoobaan Alla subxaanahu wa tacaala in ay isu jeclaadaan dartiisa, inay isu kaashadaan dartiisa, inay isugu gaargaaraan dartiisa, taasaa ugu sarraysa waay. Marka Alla subxaanahu wa tacaala dhowr goor baan aayaddaas ku celcelinay, in lagu celceliyana waa mudan tahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Alla wuxuu yidhi iimaanka dhabta ah, inamaa adaatu xasri, waad garanaysaa, walaalnimo kale ma jirto. Walaalnimada dhabta ah waxaa waaye dadka ahlu iimaanka ah, dadka ahlu iimaanka ah. Maxaa yeele adduun aakhara walaalnimadaa way jiraysaa, kaaga harmaysa adduunyo keliya, laakiin tan walaalkaaga aad nasabka ku walaalowdeen adduunkay ku egtahay. Aakhara yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi waaye. Walaalkaa waad ka cararaysaa, nafsi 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 baad leedahay, ma ujeedaa? Marka dadka ku walaaloobay bisababi addiin waaliimaan way guulaysanayaan, adduun iyo aakharaba way guulaysanayaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ku manna sheegtay nebiga iyo saxaabadii iyo annagaba waxaa waaye, waxaa ka mid a in qulubteenna uu isu keenay oo diintan Alla subxana wa taala kitaabkiisan iyo diintan naloo la noo soo dejiyey in dadka muslimiinta ay midaysay qulubtoodii, ma ujeedaa? Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a. Nebigu markuu u imaanayey saxaabadii Aws iyo Khasraj dagaal joogtaa ka dhexayn jiray. Alla wuxuu ugu nimceeyey markuu nabigiis u soo diray ayagoo acdaa ah, fa allafa bayna quluubihim, qulubtoodii buu Alla subxana wa tacaala isu keenoo mideeyey oo isu dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadaa Alle oo ah diintan ayaad walaala ku noqoteen, markaasaad midowdeen, markaasaad adduunkii furateen, Furs iyo Ruum. Waanaad ogtiin Jasiiratul Alcarab taariikh ambiyadii hore mooye xadaaro markaas dambe oo ka jirta ma jirin. Dad badow ah oo isdilaya oo ummiyiin aan waxna qorin waxna akhrin ayay ahaayeen. Laakiin muddo gaaban ayuu nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ka dhigay umma qawiya, ummad xoog la ayuu ka dhigay oo walaalo ah. Marka walaalayaal, fadligeeda waxaa ka mid ah in ajirkeedana adduunka intaad joogto uu badan yahay oo xuquuqdaas is dhaafsanaysaan walaalka ajir badan baad ka heli. Aakharana waxa waaye calaaqadaas ma go'ayso oo jannadaad isugu tegaysaan. Oo Alla wuxuu yidhi: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin." Dadka saaxiibada ah waxaa waaye aakhara markii la tago Waxaa cadowga isu noqonayaan ila almuttaqiin, dadka ahlu taqwada ah mooye. Ayagu waa walaalo, waa saaxiib, weli waa walaalo. Sida adduunka walaalo ugu ahayaan, aakharna walaalo waa. Waataad aragteen Qur-aanka, ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro isku soo jeeda bay ayagoo walaalo ah bay ku sheekaysanayaan jannada dhexdeeda. Nabigu calayhi salaatu salaam xadiid badan baa ka sugnaatay, hal haddaan ka soo qaadana ama labo. Aakhare wuxuu weeye, Alla wuxuu leeyahy: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Aawa kuwii isu jeclaa aniga darteeda? Aawe? Alyawma udiluhum, maanta waxaan harinayaa har, yowma laa dilla ilaa dilli, harkayga mooye har kaloo maalintaa la harsanaya ma jiro. Saasaa loogu bishaaraynaya. Walaalayaal, culimmadu waxay ku soo aruuriyeen macaanida xuquuq dadka walaalnimadaa. Xuquuq baa ka dhalanaysa iyo waajibaad iyo lawaasim. Waxaa lagu soo aruuriyey saddex kelimad oo qofka inuu xifdiyo ay mudan tahay. Waxaa weeye kelimadda koowaad horta attakaaful. Dadka walaalaha muslimiinta ah, ama afraad ama mujtamacaad ama ummad ama duwal, waxaa waaye waxaa dhexdooda waxaa la rabaa takaaful. Qofka faqiirka waa inaad walaalka aad wax u tartaa, kan haniga waa inuu wax taraa. Dowladda faqiirka ah, dowladda haniga ah waa inay wax tartaa. Mujeedaa xoolaha muslimiinta hadda waad aragteen maanta bunuugtaas waxay taalaa reer galbeedka iyadoo fara badan oo billions and billions iyo maaragtay milyaaraad ah. Dadka muslimiintana waa gaajoonayaan dhulkooda oo weliba dhul, ma garanaysaa, webiyaal iyo dhul la beeran karo iyo dhul maaragtay laga soo saari karo, maaragtay istithmaar haddii la geliyo cunto badan oo ku filnaata muslimiinta kana badata. Laakiin waxaa waaye dadka muslimiinta qulubtoodii ayaa laga saaray walaalnimadii iyo xuquuqdii laisku lahaa baa qulubtooda laga saaray. Mabda'a atakaaful. Mabda'a labaad waxaa waaye tanaasux, in laisu naseexeeyo oo lilaahi laisugu naseexeeyo, oo qofka walaalkaa markaad u naseexanaysa si daacada oon khiyaano ku jirin inaad ugu naseexaysid. Mabda'a saddexaadna atanaasux, in laisu gurmado, laisu gargaaro. Waxaa Gaza ka dhacay kulligan waan ognahay. Dadkii muslimiinta ahaa, Masar oo jiiraankooda ah ayaa waxay awoodi weysay cuntadii baabuurtii taagnayd labada sano inay soo intii la furo. Xuduuddana ayagaa iskale, Masar baa iskale. Masar iyo Gaza ka dhexaysa, Masar iyo Gaza ka dhexaysa. Dhexdoodii baa la galay, waxaa la yidhi ma lama gudbin karo. Way awoodi waayeen iyagoo 100 milyan ah in Israa'iil oo 8 milyan, 7 milyan ah inay dhahaan meesha ka baxa, annaga waxaan gaarsiinaynaa cunadan dadka masaakiinta. Gargaarka la iska badaa, quudkii hataa waa loogu gargaari waaye, waa loogu gargaari waaye. Marka walaal, mabda'aas waxaa waye mabaadi'daas maanta waa laga tegey, dadka muslimiinteedu way ka tegeen. Markay ka tageenna dulligaad aragteen baa maanta haysta. Alla subxaana wa tacaala aan usoo noqonno mabda'aas, mabaadi'daas oo alwalaaga ku dhisan, oo maxabada ku dhisan, oo tanaasuxa ku dhisan, oo tanaasurka ku dhisan. Haddaan u noqonno dadka muslimiinta, waxaa waaye alcizatu lahum walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waa Alla subxaana wa tacaala yiri cizada Allah iska leh iyo rasuulka Alle iyo mu'miniinta iska leh, laakiin markay ku dhaqmaan diinta Allah waa subxaana wa tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyi raxma xayثu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بفضلك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.